Ilaahayga rabbilcaalamiinka ahay maanta isu kaan keenay annagoo caafimaad qabna iyo tolkaayna sharaftal oo shanta abaq aannu imaannay ayaannu ku mahadinaynaa. Tan labaad, waxaa mahad iska leh ummadda shanta abaq oo si wanaagsan, kalgacayl ku dheehan, walaaltinimo ku dheehan, aadna niyaddayna ay u faraxday. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Annaga waxaan ka soconnaa odayaashii Ogaadeen oo soo annaga waxaan la soconnaa tiimkan oon u malaynay in Wajeer ay ka saari doonto baahida Wajeer. Maxaa wacay? Waa Wajeer oo isku dhafan. Dadkan dad la soo xula weeyaan. Waad arkaysiin, Weerar waa nin hooshaa ku soo jiray, deputy governor ahay. 9kii bilood uu haya meeshana aad ayay Wajeer ugu raysatay. Dhinaca corruptionka wuu dhammaaday, waxqabadkiina waxaan u malaynaa meel walba wuu gaadhsiiyey. Marka waxaan dhahnay wiilkan haddii aan indha indhaynay qoladii Wajeer South, waxaan dhahnay ninkan wax dhaamo ma laha, bal aan Wajeer u geyna, insha Allahu tacaala Wajeer ha nala doorato. Asagana aad buu u dadaalay. Wuxuu noo keenay Professor Maxamed Cilmi Nyaanyuuray. Ninkaan ciyaar maa, gacanta kor u qaad, waad ka saysiinaa u malaynaa. Waa nin jaamacad akhrin jiray, aadna khibrad u leh. Waxaa kaloo nala socdo Shaalow Cabdulaahi Yaxya. Ninkan asagana waa mutacalim, asagana aad khibrad u leh. Dadkaan idinkeena dad gooygooy eh ma aha oo meeshaan kii kale eh, waa dad aad u soo shaqeey oo meelba ka soo shaqeeyey. Waxaa nala socota Madam Nasra oo idina macalliman ahayd, Madam Staag. Magac maskiin lagama aha. Maamada idana waxay ahayd macallin, meelo badan ay ka soo shaqaysay, NGO yaal. Dadkaa marka dad xul eh waay, walaalayaalow. Ma aha dad aan iska soo qaadannay, waa dad aan miisaannay, rodol saarnay, cilmigooda, caqiidadooda, diinka, wax walbaba aan ku bimayn. Taa waxayna tustay in ay naga gadmani karaan haddaan Wajeer boor u keenno. Walaalayaal, qabiil waxba mataraaya. Countyga Wajeer waa 10 jirsaday, waadna arkaysin suu u rafaadsan yahay. Waxaan dhahnay marka haddii sidaan aan Wajeer oo kulman aan isu keenno, dadkaan la xolayna aan u keenno, oo xag walbo aan miisaan ka saarnay, waxaan qaybaynaa inay Wajeer horumari karto, nin walba xaqiisa heli karo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Annaga waxaan u malaynaa waa soo wareegnay. North waa ku soo wareegnay, Southna waa ku soo wareegnay. Hadda waxaa loo soo baxay Wajeer West. Waa mahadsantihiin horta mafaanogan wanaagga badan ood samayseen, waa idinku mahadinaya.
Dowladdii aan sugayna maanta inay noo imaatay waa filaynaa. Governor Weerar dowladdii hogaaminay, Shaalow Cabdulaahi, Maama Nasri iyo baabayeetu Maxamed Cilmi. Dowladda UDA maqaadne reeshan tabaq. Waxaa u malaynaa cod iyo hadal dambe inay noo laabneen iyo dib u soo noqosho. Qof kastaba annagoo horaan campaignka sii wadni yaan meeshii ka sii wadna. Dowladdana ha la soo dhisa.
Salaanay, waan idin soo dhoweynay. Magaca dhallinyartan ku hadlaya aniga waana soo gaabinaya insha Allah. Soo dhowaada, kuraha idinkaa laydin hayaa, idinkaa laydin dooranayaa, diyaar aan idiin nahnay. Soo dhowaada, kuraha waa kiina. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa Governor Weerar aan la hadlayaa. Weerar, waxaan ku leeyahay West iyo South aa ku tartamayso kuraha tee wax badan keeni doonta. Annaga Maxamuud haddaanaane, Mantaan haddaanaane iyo inta reer West haddaanaane, waxaan diyaar u nahnay inaan la tartanno Wajir South inta kura ay keeni doonta, inaan annagana intaas in lee keenno. Taas ku bishaaraysa.
Soo dhowaada idinka inta idinla socoto martidiin oo dhammaalaba reeshanta baqina waa idin salaam idinkana. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay dhulkan waa dhulkiinni, walaalayaalkiina jooga, waa laydinka jecel yahay, aad iyo aad aa laydin ogol yahay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Meesha waxaa waxa lagu helaa kuro. Ninkan Weerar ah waxaas haystaa 60,000 oo kure ah, 60,000 oo kure ah. Ma maqash? Marka Shaalow waxaas haystaa 40,000 oo kure ah. Annaga reer Wajeer West waxaan haysanaa 30 iyo xoogaho. Haddii aan isku darsanna, yaa na shindhayn kara? Nin na shindhayn kara ma jirtaa? Marka dad meel ku takhraarmi maxaan ugu dalaayilaynaa? Dad ku takhraarmi maxaan ugu daalaynaa? Male meeshaan webiga socdo oo maaragtay oo aayarku iska darsani iyo meel sahay loo-aada oo la'aada oo la'aada oo guul oon lagu socona, intee loo kaca? Yaa meeshaan webiga laga soo darsana iyo meel gool oon loo kaca, intee loo dhaansana? Marka niman yahow, Nyaanyura waa nin professor ah, waa wiilkiini. Professor caqliga lagu noqdaa, doqonnimo laguma noqdo. Professorgiina waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri. Waxaad arkay meeshan ayaas webiga ka dhahay oo aroorgaab ah, aroorgaab oo reerka aska aatun hataa bilcaanta ayaa loo dira oo ka shubani, hataa rag uma baahna. Marka nimiyaw, aroorgaabkan biyaa ma ku qaadanaynaa mise waxaad rabtiin meel rafaad ah? Walaalayaal, annaka anoon waxba ka sheegaynin, meeshaan waxaa dadka dogoday waxaa dhahay laba shay: mid waa hunguri, soo maaho? Midda labaadna waa hunguri raaci. Marka hunguri bisal ayaan idiin wadaa, hunguri bisal oon la wereerinayn, oon la raadinayn, oo walaaltinimo keenaysa. Yaa haddii meeshaan aan anaka soo galna daaq Wajeer South, nin in celinaya ma leh, waa soconaysa, nin in ciilaya ma leh. Haddii North aad waa sidoo kaleeta, nin in ciilaya ma leh.
Ma fiicantihiin? Ma fiicantihiin? Ani horta magaceyga waxaa la dhahaa Shaalo Cabdullaahi Baata. Waa garanaysiin oo malayna museego Cabdullaahi Baata la dhaho, reer Grifta ahaani jiray. Grifta markiina dhahana waxaa waye cidda oon Grifta ugu imaanay oon isla degnayni Reerow Maxamuud waay. Horta meeshaa Reerow Maxamuud oo badan soo maaha? Ninkaa waa nin Reerow Maxamuud. 12-ka wixin ka yahan weli garanayni ma ogi, ninkaa nin Reerow Maxamuud waay. Midda kale, professorka saxanaas u dirteen soo ma aha? Wiilkii waa soo saxmi soo ma aha? Haya, saxankaas ma la guuraa mise waa la joogaa? Laakiin waxaa maqlay ninkoo cidda Reerow Maxamuud eh aa berigoo geedi ciddii soo arki, waxaas dhehe aan guurno, laakiin talaadadan la guuraa aas dhehe, laakiin in la kala dhumi doono aan u malaynaa. Talaadadii la kala dhumi ay naga noqoni. Markaa ma kala dhumeynaa mise waa israacaynaa? Haye, reer Shanta Abaq waxaas dhahdeen talaadadii la kala dhumay ma aha, waa lisraacaa, geediga midko asnoo noqonaa soo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta lood noo soo dhowayseen. Maasha Allah, Reerow Maxamuud waa lagu ogay, sharaftaas waa lidinku ogaay iyo reer West oo dhanba aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa wiilkiina professor soo maaha? Horta ninkii ugu yacni ugu cilmi badnay Kenya soo maaha? Professorga waa sahmiyey, dhaan uu aaday, dhaankii uu aaday waa keenay. Diyaar ma u tihiin dhaankii? Dhaankii diyaar ma u tihiin? Dhaankii uu doonay professorga waa kan, waa la keenay. Biyaha inaa cabtiin diyaar ma u tihiin? Ma u tihiin? Annaka professorga lugaha iyo gacmaha iyo madaxa kulli waa ku soo qaadanay. Idinkana?
Haye, gacmaha ballaan isku salaano, arka salaantiinna. Salaanta, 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 salaanta. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin, shukran. Inta salaanta kadib, reeshan Tabaq, ninka idinla hadlaayo waa Axmed Cali Mukhtaar oo dad badan ay u yaqaanaan Weerar. Wafdiga idiin socdo maanta in hogaaminaya waxay ka socdaan xisbiyada isu imaadeen oo la yidhaahdo Kenya Kwanza. Khaas ahaan aniga waxaan ka tirsanahay iyo professorga iyo Senator Shalow UDA. UDA ma idinku cusub tahay? UDA ma idinku cusub tahay reeshan Tabaq? Walaasheenna Nasre Sahal Hadda ahayd nominated MP, ayadana waxay ka socotaa xisbiga la yidhaahdo Ford Kenya oo Kenya Kwanza ka mid ah. Marka xisbiyadan ku soconno maxaa la yidhaahdaa? Kenya Kwanza. Waxaanay u taagan yihiin, waxaa madaxweyne uu ah horta marka koowaad nin la yidhaahdo William Ruto, ahaana madaxweyne ku-xigeenka waddanka 10-ka sane hadda la soo dhaafay. Waa markii ugu horraysay oo u tartamahaayo madaxtinimada waddanka. Marka koowaad kuurihiinna inaad siisaan annagoo codsanayno walaalayaal leh ninkaa la yidhaahdo William Ruto. Waa markii ugu horrayso madaxweyne uu istaagahayo, insha Allahu tacaala rajadana sidaay tahay. Nabkan socdeen aniga hogaaminaya, aniga waad i garanaysaan Shanta Abaq. Waxaan idiin imaanay 2017-ka bilowgeeda, annaga iyo museega adeerkeenna Maxamed Cabdi oo isla soconno, soo maahan? Kuuraan idinka codsannay, wixii naga dooran karo wuu naga doortay, waa soo galnay, soo ma? Yaan wada marka iyada ahayd Maxamed Cabdi oo intuu ka imaaday Wajeer East. 2013 walaalka Najiir markii la dooranaya, yaa senator u ahaa? Colow baa senator u ahaa. Soo lama soo dhisin Wajeer West, lagama South lagama soo dhisin mase lagama soo dhisin? Maanta marka annaga haddaan codsanno kursi maceeba nalama dooranaa? Reer Shanta Abaq nalama dooranayo. Sidaan u dooranaan rabnaa Jiir iyo Maxamed Cabdi inaan noo soo dhistaan. Sidaan u soo doorannay ayaga walaalaheenna waay, waa jecleen, fursad waan siinay, way soo galeen, way maamuleen, sooma? Maamulkooda waa aragnay, sooma? Keenna inaad aragtiinaan rabnaa maanta. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan dadaali doonno, aanad ka shallaynaynin maamulkeenna. Rajada waxaan sidaa idin leeyahayna, marka koowaad Weerar waa nin jaamaca islaami ah oo Jaamicat Alifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla ka soo baxay, waa nin fahansan diinta. Midda labaad, 9 biloodaan maamulka soo haya, 4 sanana waxaan ahaa understudy, waxa la dhaho dabashaar baan ahaa. Soo xoolaha markii ninka raaca midka kale dabadhoon iyo dabashaar iyo baan dhahnaa, annaga dabashaarkaasaan ahaa 4 sana. Te 4 sana nin oday hadduu wax ku fahmi waayo, waa ninaan meel u jeedin, sooma? Si fiicanaan u fahmay maamulka. Maanta haddii Ilaahay nagu guuleeyo intaad garab noo noqotaan, nin orientation loo diraayo oo Nairobi iyo Naivasha iyo Simina intay loo diro, countiga sidii loo maamuli lahaa baa lagu baraya la dhahayo maayo. Toos baan shaqada u gelayaa. Maalintii galabtii subaxii la dhaariyo, galabtii xafiiskii iyo nidaamkii iyo shaqaalihii jiraan wada garanaya. Nin shaqada toos u gelayaanahay. Codsigeenna waxaa waaye walaalaha Shanta Abaq inaad garab inoo noqotaan. Teenna waa codsi. Kuuraha idinka iskale, waxa idinku qasbi karo meel aada idin dhihi karana ma laha. Demokrasi waay waddankan, xorriyad baad leedihiin, nin idin qasbaya ma laha. Laakiin waxaan rabnaa idinka inaad isqasabtaan oo aad dhahdaan kuurihii Weeraraan wada siinaynaa dhammaan, idinkoo laydin qasbin. Codsigeenna waa codsiga odayaasha, waa codsigii uu idiin sheegay walaalkeenna professorga, kii Nasri, kii Shaalow, tiimkani isku xidhan. Waxaan rabnaa walaalayaal inaad idinka kuurihiinoon la kala qaybinin aad noo soo dhistaan, annagana aan idin ballaqaadno ree Wajeer si sinaanna cadaaladda oo.